Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulamada uu maqnaan doona ninkii Raphinha ahaa. Raphinha kulamada waaweyn ayuu kooxda Barcelona ka maqnaan doonaayo, weliba sidii la filayay waa ka weynaaday. FIFAna way soo hadasho, waxay tiri Barcelona ninkan ma ku dhaawacmanayo, xoogaa yaftacuul aanay siinaynaa, camal yaftacuul aanay siinaynaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu leeyahay ninka Maxamed Saalax hadduuba ka tagayo kooxda Liverpool, wax bedelaya ma hayno, wax bedelaya markaas booskiis ma laha. Bastoni oo kusii jeedo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laha daafac adagaa soo gali doona halkaas. Bastoni oo Cubarsi laisla istaajiyey meeshaas lamagalaay bay noqonaysaa, macnaha meel aan loo dhawaan karin ayay noqonaysaa. Man United oo suuqa waxa waaye liis dheer laga samaystay suuqa, ciyaaryahan kaleento qaddaxa oo Talyaaniga ay ka raadinayso, dhaawaca FIFA viruska oo weli sii socda dhanka Arsenal oo markaasi uu gaaray Carlito oo codsi hawada loo marinayo, macal shacabkii ayaa codsi hawada u marinaya. Waxaas ayaad ku maqli doontaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay. Marka hore codsi baan halkan ka wataa saaxiibayaal. Haddii aad tihiin saaxiib horeta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Waxa waaye shuruudo badan buu leeyahay bahalkan YouTube-ka la dhahay ay soo sameeyeen, shuruudo badan buu leeyahayo. Hal shuruud baa jirta, shuruuddaas awgeedna muuqaaladii dambe ayaantaan daawanayseenba shuruuddaas awgeed ayaan markaas usoo gelinay. Aynu ku bilownay ninkii Raphinha waa dhaawacmay oo waxaa la leeyahay kulankii saaxiibtinimo ee Faransiiska iyaga u dhexeeyey Brazil u dhexeeyey ayuu markaasi ku dhaawacmay. Oo waxa weye Raphinha waxaa la leeyahay 5 toddobaad ama 5 usbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, 5 usbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaana lagu leeyahay. Haye, haddaba marka shantaas usbuuc intee kulan ayaa meeshaas ku jira? Intee kulan ayaa ku jira? Horyaalka La Liigaha ayuu kulamo badan markaas ka seegi doonaa. Atletico Madrid saddex kulan ayay wada ciyaarayaanoo kulan horyaalka ah iyo laba kulan oo championka, intaas waa maqnaanaya lagu leeyahay. Lagu daray Getafe, Celta Vigo, Osasuna oo horyaalka La Liigaha ah, kulamadaas oo dhan waa maqnaanaya lagu leeyahay. Micnaha ninkan bishan afraad oo dhan ma arkaysid, bisha shanaad bilaawshaheeda iyo afraad dhammaadkeeda leyba ninkan arkaysaana lagu leeyahay. Marka saas daraaddeed waxaa la leeyahay ninkii Raphinha ahaa kulamo badan ayuu markaasi ka maqnaanaya kadib guuldaradii 2-1 ahayd oo dhanka Faransiiska kasoo gaartay. Ninka waxaa laga galay baa lagu leeyahay lowga hamsterka ayaa laga galay oo qaliin ayuu u baahan yahay baa markaasi lagu leeyahay. Dhanka kale FIFA waxay markaasi tiri haddii ninkani uu maqnaado waqti badan, waxaa jira hal sharci. Marka la aado xulalka, marka la aado FIFA waxay leedahay hal sharci: haddii ciyaaryahanka uu kusoo dhaawacmo dhanka xulalka, kooxda uu ka tirsan yahay ciyaaryahankaasi waxaa la siinayaa wax magdhowa. Haddii 28 maalmood uu ninkan 28 maalmood iyo wax ka badan hadduu maqan yahay, magdhow ayay markaasi bixisaa FIFA. FIFAna waxay leedahay magdhowdaas ayaa inii haynaa oo waxa waaye ninkan maadaama uu hadduu intaasi maqnaado oo intaasi gaaro, magdhow lacageed ayaan markaasi ini siin doonaa. Dhanka kalento Jurgen Klopp ayaa markaasi hadlay. Waxa uu leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa haddii uu baxay booskiisa lama buuxin karo. Waa tii la ogaa isbuucan gudihiisa in ninkii Maxamed Saalax ahaa uu caddeeyey inuu ka baxayo xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado kooxda Barcelona. Macalimu Jurgen Klopp oo horeta ugu wada shaqaysteen kooxda Liverpool waxa uu markaasi yidhi ninkan Saalaxa booskiisa lama buuxin karo. Waan arki karnaa ciyaaryahan farsamo iyo waxaan sameeyey, laakiin wixii uu qabtay intii uu joogay kooxda tan iyo 17-kii uu kusoo biiray, ninkaa waxa markaasi booskiisa lama buuxin karo ayuu markaasi leeyahay masaarigan iyo booskii weyneed oo uu markaasi noo joogay. Dhanka kale Philip Foden ayaa isaguna war kale inta laga soo sheegaya ninkii Foden ahaa waa uu xanaaqay oo macalin Pep Guardiola waa uu ka xanaaqsan yahay. Shantii kulan ee ugu dambeysay afar kulan oo ka mid a kuma uusan bilaabanin safka hore ee kooxda Manchester City. Warar hoose ee Ingiriiska laga helayana waxa ay sheegayaan ninkii Foden ah inuu xanaaqo oo markaan rabo inuu Man City ba ka baxo. Haddii aan la xalinin arrinkiisa, waxa weye ninkan wuu ka bixi karaa tan iyo sanada 2027 waa heshiiska uu kula jiro kooxda Etihad Stadium. Waxa uuna leeyahay kooxaan boos joogto ah ka helayo ayaan markaasi aadaya. Barcelona waxay rabtaa xilli ciyaareedka soo socda inay kusoo darsato daafac dhexe. Ninkii Christensen iyo Araujo labadaas mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay ka baxaan, gaar ahaan Christensen xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay heshiiskiisa kooxda Barcelona, waa uu ka bixi rabaa. Marka waxaa marka la leeyahay Ronald Araujona laskuma hadleyn karo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ciyaaryahan daafaca dhexe ka dheela, waxayna raadinayaan ciyaaryahanka Talyaaniga iyo kooxda Inter Milan iyo Bastoni, mid ka mid a daafacyada markaasi ugu wanaagsan guud ahaan markaasi horyaalada Yurub, gaar ahaan kooxda Inter Milan. Barcelona waxay doonaysaa ninkan inay gacanta kusoo dhigto. Bastoni waa ciyaaryahan markaasi daafaca lugta bidixeed markaasi ku ciyaara, isla isaga iyo Cubarsina ay markaasi isla ciyaari karaan marka loo fiiriyo. Wuxuuna u Karaa booskii Inigo Martinez oo kooxda Barcelona uga ciyaari jiray, waayo ciyaaryahan daafaca oo lugta bidixeed ku dheela haatan Barcelona ma laha, marka laga soo tago Gerard Moreno oo isagana haatan lagu cabdicabdiyeynayo booska daafaca dhexe lagu buubuuxinayo. Manchester United waxay raadinaysaa ciyaartooy badan oo ay rabto inay kusoo darato xilli ciyaareedkan. Waxaa markaasi ka baxaya ninkii Casemiro ahaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado kooxda faarujin doona, waxaana leeyahay Anderson Lawrence oo kooxda Atalanta ka tirsan waa ciyaaryahanka lagu bedeli karo booskaas. Ciyaaryahankan markaasi qadka dhexe uga dheela ayaa isaguna suuqa kala iibsiga laba xilli ciyaareed ay uga dhiman tahay kooxda. Brazilian kale waxaa laleeyahay Brasilia baxaya, Brazilian kusoo buuxinayna. Anderson Lawrence waxaa markaas uu noqon karaa ciyaaryahanka lagu bedeli karo kooxda Manchester United, markaani Casemiro ay ku bedelan karto. Waxaa laleeyahay 40 milyan ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankan iyo wixii ka hooseeya. 26 sano jir waaye, mustaqbal leh, qadka dhexe ka ciyaari kara, Casemiro bedeli kara. Warar kale inta ay soo baxaya sportska ku saabsan waxaa ka mid a ninkii Madueke ahaa kooxda Arsenal waa ka dhaawacmay. Arsenal FIFA viruska ayaa markaasi soo gaaray. FIFA virus maxaa laga wadaa? FIFA virus waxaa laga wadaa ciyaartoyda aada xulalka iyo kuwa soo dhaawacma, markaasa waxaa loo bixiyey FIFA virus. Hadda waxaa la ogaa Raphinha inuu dhaawacmay, waxaa markaas hadda lagu soo darayaa ciyaaryahankan mataqaanaa Madueke oo kooxda Arsenal. Marka waxaa laleeyahay ninkii Madueke ahaa ciyaartii socotay ee hal iyo halka ay la galeen Uruguay 28 daqiiqo kaliya may 38 daqiiqo ayuu ka qaatay, waana ka baxay garoonka, taasi oo ka dhigan in dhaawac uu soo gaarayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaaryahankeedana uu dhaawac markaasi kaga baxayo kooxda. Warka ugu weyn ee caalamka oo dhan ay qorayaan waa World Cupka adduunka 2026 iyo kooxda Brazil. Maxaa laga qorayaa? Ninkii Ancelotti ahaa waxaa laga codsanayaa inuu soo dhoweeyo ninkii Neymar da Silva ahaa. Waxaa leeyahay Carlito nin weyn waaye, nin mataqaanaa aan laga tegin karin waaye, saas daraaddeed ninkii Neymar ahaa xulkaaga kusoo dar. Macalimiintii hore soo maray, lajannada, ciyaartoyda, sidoo kale taageerayaasha, dhammaantood waxay markaasi leeyihiin ninkii Neymar ahaa ha lagu soo daro kooxda, oo ninkii Ancelotti daama weynana weli waa is adkeynooya. Waxaa kusoo darsamay Rio Ferdinand oo ka codsaday tababaraha Brazil in Neymar uu siiyo fursad. Wuxuu leeyahay mid ka mid a ciyaartoyda ugu hibada badan ee kubadda cagta soo martay, mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee ugu farsamada badan, waxaana rajaynaynaa xulka Brazil inuu qayb ka noqdo. Carlitona waxaan ka codsanaynaa inuu markaasi kusoo daro. Isagoo ka hadlaya bartiisa YouTube-ka, Rio Ferdinand wuxuu codsigaasi hawada u mariyey Carlo Ancelotti oo haatan hogaaminaya xulka markaasi Seleção oo xilli ciyaareedkan koobka adduunka ay markaasi ku shirtagayaan. Inahaas ayuu markaas ku eegaya barnaamijkeeni, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsantahay.